Laba kal waxaa martiyey Hargeysa Somaliland, kalka saddexaad ha la bado gobolka iyo Burcana ha laga dhigo. Aad baad mahadsantihiin, Mustafa.
Waxaan codsan lahayn qodobka haddii aanu magaalada Burco nahay in reer Burco iyo wixii halkan ka joogay wixii halkaa joogaba barnaamijkan aadka u qiimaha badan in iyadana magaaladiina iyadana la gaarsiiyo, waayo waxaa jira dad fara badan oo xufaado ay u saamax weyday inay safarka soo galaan ama howlo ay ku yimaadeen marka.
Laakiin ma isleedahay way awoodeysaa Burco inay barnaamijkan martigeliso?
Way awoodeysaa, haa, waayo runtii horeba.
Hargeysa Somaliland barnaamijka Nukhbatulxufaad ayay martigelinaysaa kalkeedii labaad. Deegaano kala duwan ayaa laga yimiday. Sidoo kale waxaa hadda ila taagan haddaba dhalinyaro ka timid magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bal barnaamijkan iyo qaabka ay u arkaan ayaa weydiin doonaa dhalinyaradaasi. Qaar fara badan oo dhalinyarta ka mida waan wareysanay oo ka yimid deegaano kala duwan. Waan soo dhow.
Marka hore aad baan u dhowahay telefishinka MTV waan ku dhowahay iyo gaar ahaan adiga Mustafa.
Waay, dee idinkoo Burco badan baa halkan taagan.
Aad iyo aad, magaaladii way soo guurtaa la odhan karaa in badan oo ka mid ah. Marka kolle xufaaddu dee magaalada caasimadda kuma koobnee, gobollada kalena way jiraan oo way badan yihiin. Marka hadda anagu inteeda nahay waxaanu ka nimi magaaladii Burco. Safarkaan waxaan usoo galnay inaanu ka qayb qaadano maalintaa weyn ee garanaysa aadka weyn ee qiimaha badan leh, barakada badan leh ee qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala, hadalka Ilahi lagu khatimayo, inaanu barakadaa ka qayb qaadano iyo khayrkaa weyn baan u nimi.
Waay, maraakista ka yimid Burco ayaa ka mid ah?
Wallaahi kolley runtii waxaa ugu badan markaska Xaaji Xuseen, ha lilqiraa'i waljaazaat bisanad, markaskaas oo kolley raggeyn fara badan oo ka mid ah ay ka socdeen. Way kala jiraan maraakiis kale iyaguna, masjid Dikri iyo maraakiis kale iyaguna jira, iyaguna markaa ka yimi way jiraan, ha.
Waay, Burco waa magaalo soo saartay hal door fara badan oo aqoon-yahan leh, hal abuur leh, culimada waaweyn ee Soomaaliyeedna ay ka mid yihiin. Barnaamijkani kalkii labaad ayaa halkan maxayada lagu qabanaya. Bal maxaad codsan lahaydeen?
Waxaan codsan lahayn qodobka haddii aanu magaalada Burco nahay in reer Burco iyo wixii halkan ka joogay wixii halkaa joogaba barnaamijkan aadka u qiimaha badan in iyadana magaaladiina iyadana la gaarsiiyo, waayo waxaa jira dad fara badan oo xufaado ay u saamax weyday inay safarka soo galaan ama howlo ay ku yimaadeen. Marka waa codsan lahayn in cidda halkan ka maamulaysa ama cid Burco joogta inay barnaamijkaana ay magaaladeedii, magaalada Burco, ay ka qabato. Aad baan u jeclaysan lahayn, waan socodsanahay.
Laakiin ma isleedahay way awoodeysaa Burco inay barnaamijkan martigeliso?
Way awoodeysaa, haa, waayo runtii hore waxa u dhacay barnaamij noocan oo kale, laakiin koob kooban oo ardayda ka kooban, qaar la subciyey oo maalin lagu dhameeyey. Marka kana way awoodi karaysaa, waayo dabcan nacam way awoodeysaa, haa, waana maraysaa.
Marka waxaad is leedahay maadaama oo ay awoodeyso, dee ciyaaraha bata kolba gobol baa lagu qabtaa, soo mahay? Waa in barnaamijkan ay martigeliso.
Sax, aad iyo aad waan codsan lahayn, insha Allah waan ka rajeynaa insha Allah. Aad iyo aad.
Way magaaladii Burco iyo dhalinyarada xufaadda ah ee ka timid, maadaama macallimiintii iyo dee aad tiimkii ku jirto, kalsooni intee le baad ku qabtaa?
Waxaa aad iyo aad kalsooni aad aad iyo aad weyn, waayo waxaan ogahay rag badan xufaadda, macallimiin iyo ardayba iskugu jira ee barnaamijka qaybgeliya tira ahaan. Sidoo kale waxaan aaminsanahay oo rumaysanahay reer Burco haddii ay tahay magaranaysaa maalqabeenadeeda iyo cid walba inay ka qayb qaadan karto barnaamijka oo tabtan halkan u dhacay iyo mid ka qiimo badanba ay u martigelin karaan una qaban karayaan baan aaminsanahay aad iyo aad.
Waay, tartano badanood gasheen ood ku guulaysateen caasimadda aad kala hoyateen.
Dabcan bergii dhowd baa ugu dambeeyey baa magaranaysaa saarteed, aad iyo aad kana warjeena insha Allah.
Aad baan idinku rajeynayaana waagaag. Dhalinyaradan waxay ka yimaadeen magaalada Burco, waxaanay ka qayb ahaayeen barnaamijka Nukhbatulxufaad. Waxaan codsanaynaa bay idhahdeen in barnaamijka Nukhbatulxufaad ay martigeliso magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haye, soo dhawaada.
Ndhawahay walaal, ndhawahay. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. مصطفى runtii gobolkii Burco wala kaftamay. Insha Allah arrintaas ah inaan marka laabanno inaan ka dhabayno oo gobolkii dee maanta uu awoodaa awood cilmi oo qiraa'aadkii, iqraagii iyo qur-aankiiba waa gaadhay. Waan insha Allah waan qaban doonaa, awooddaana waan leenahay 100%, waan leenahay awooddaa.
Insha Allah inaad kalka saddexaad aad barnaamijkaasi martigelisaan diyaar mootihiin?
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaan uu gobolku yimid dhaweed baan wadwadnay oo anigoo ku hadlaya afkii Maraakis Xaaji Xuseen ee maamulkiina qayb ka ah barnaamijka. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ka markaas ahaan barnaamijkan gobolka ku casino oon qabanno weliba ibdaac gaar oo Burco leedahay. Sidoo kale waxaan iyaduna tixgelin leh in Nukhbatulxufaad iyadana aan feker ahaan ku dari lahaa in marba gobol lagu qabto.
Si tayada Qur-aanka iyo iqraagan gacanta ku haynaa uu awood u yeesho, gobol kastaana ay awood cilmi oo qur'aan iyo qiraa'ad inoo yeeshaan. Laba kal waxaa martiyey Hargeysa, Somaliland. Kalka saddexaad ha la bado, gobolka iyo Burcana ha laga dhigo. Aad baad mahadsantihi, Mustafa Hada Wastaaqi.
Dabadaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka mid ahay macallimiinta gobolka Togdheer, muddo badanna Qur-aanka waa dhigayey. Allahuma mustacaan. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa horta wuxuu diyaar gaar u yahay ardayda barnaamijka Nukhbatul Xufaad. Waxaan odhan lahaa qolada maamulka ah markii meeshan hayso maamulka ah inay macallimiinta gaar uga dhigaan. Hadda meesha wax isdhex joogay arday iyo macallimiin, bal iska dhaafe qaar arday ah baa macallimiintoodii ka dhegeysanayey Qur-aanka, waana min fadlilah bay ka mid tahay. Laakiin waxaa ka sii fiican macallimiinta Qur-aanka in gaar looga dhigo oo barnaamijka noocan oo kale ah haba dee tirada iyo cadadka hala yareeyo, laakiin in gaar looga dhigo baan aad soo dhaweynayaa. Barnaamijka iga gaarsiisay qolada mas-uulka ka ah barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta waa si wacan Nukhbatu Xufaad kalkiis labadan maanta insha Allah ku kulannay. Horta waa niyad wacan insha Allah. Dadka Qur-aanka Ilaahay ku kulmayna dee heer bayna maalinba gobol gaadhaa si Qur-aanka Ilaahay lagu dhiirado. Dad badan oo duruufaha iyo waaqicuu saamixi waabaa jirta, daduna nooligii iyo magaraasa waxyaalo badan dee magaraasa. Marka magaalo kastaba in magaraasa haddii shantii bilood marba ama sanadkiiba hal mar magaalo laga dhigo, si magaalada dadka u noolba Qur-aanka ay u soo noolaato. Taana insha Allahu tacaala Nukhbatu Xufaad uu kula talin lahaa. Ka khayrka wanaagsan MMTV sida wanaagsan uga qayb qaatay khayrka oo faafinayna, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Jazaak Allah khayr.
Idinkuna aad baad.